Inaa iska kaasini lacagta. Can you marry me? Can I marry you? Libaaxa qarxi waa yahay. If you can marry me, waa inaad lacag haysatid. Hadda waa joojinin dambe inaan TikTok ka shukaansado, sababtee wada Cabdi Khasaaro ma laha garasho, ma laha garaacasho, fahmaysaa? So mid kastoo ila hadlaya, xitaa duun gifta lahayn, wuuna gifta igu noqdaa. Naagihii iga dambeeyey telefoonaa loo iibshay. Naagihii iga dambeeyey vacation baa loo diray. Naagihii iga dambeeyey jirkooda inay qalaan baa loo diray. Naagihii iga dambeeyey 20 daqiiqay hadlaan. Maalin ku dhahbeen markaa yaxbal markaa is shukaansan jirnay, alla yaxbalaha gabdhaha reerkooda jecel yihiin. Maxaa dhacaa kugu yar samaad arkin miyaa? Marka qolkaad gashid, tan ugu yar waxay haysataa 200 habeen kasta. Markaasuu guri Kowsare waan ku ii alxamdulilah dhan nooca ahay, sababta gabadh kasta lacag la siiyo habeenkaa luqluqa loo galaa. Way taahdaa buu yiri. Marka inaad taahdi ma rabtaa? Aan kuri may, alxamdulilah dheh, sababta nina lacag bilaash kuma bixiyo. Markaasaan dhahay iga maqnaato, ilaahay barkii moos oo kale meel luqluq uma geli kareen. Anigu haddaan nin luqluq uga galo, haweenaan sii kaxaystaa maxafso, ma fahanti? Labadaan sii kaxaystaa, lacala hadduu igu dhaho WhatsAppka nagey. Sababta waxaan ka baqaya inuu shaydaanna dhex galo, uu taaho, anaa u taaho, oo hadhow soo duubo, TikTok keeno, ma fahmaysaan? Kowsar taa haysa madax xanuun maaha, laakiin TikTok waxaan joogo saar baan u shukaansaa, sababtoo ah waxaan ogahay inaan idinku ay qaban karaan. Sidii xalay oo kale cagtaa sameeyey. Xalay yaa joogay? Samee hore ahayd. Xalay waaba seexday, hurdaa lii kuwaashaba. Habeen hore yaa joogay TikTok inaan labada habeen soo kacay inta 11-ka seexday cisho kadib? Yaa ila joogay? Alla ceeb badnayda. Ninkii xitaa wuu ceebabay TikTok habeenkaa ugu dambeysayba. Waxmalay kor buu u tuuray Shariif Caryaamo. Wallahi inuu kor u tuuray malinaya aniga. Okay, Deeqa, maxaan dhahay habeenkaas haddaad joogtay? Walahi idinka laftigeena waxaas waa idinku dhacaa, waa qarsataan. Kaan wax ma qarsan karo. Qofka waan tegaya, ruuxaasaa dhacay soo kordhay, la soco, ma fahante? Anuu afkan ka ahay bastarad, laakiin actionkaygu maaha bastarad. Aad baan u diin jeclahay, aad baan isu ilaaliyaa. Ilaa markaan yaraa ninkii ishukaansada guur baan kala sheekaystaa, kii aan guur danina horaan uga sii socdaa, fahmaysaan? Kuwa caano Norway joogay, kuwa caano meelaha jooga sawir lama galo, fahmaysaa? Sida waxaan ka baqay in reerkaygu dhahaan "What's going on?" Iyo naftayda. Baa gacantayda qaawan, ceeb badanaa, la ceeb badanaya maal shishide. Ilaa una astur, ilaa ay Rabbi una astur. Amiin dhaha. Sad wallahi naagta waa cawr, mogtihiin? Naagta waa cawra wallahi. Abtaa isheeg, wuxuu yihi hadalkaaga xitaa cawra. Mase TikTok dad timo qaawan soo gasha ya wallahi. Sida ayaya idhihi jirtay ayada, mataqaana aabo sultaamada ahayd, intaasoo gabay loo tiriyay marka awahay guursanaya baaba agan yaraa, jacayl bay ahayd mogta. Has timo dhadhan walaas idhihi jirtay. Waa qofka u horeeyay xag i baray ayadoo xanuunsanaysa oo damaanja haysataa, halka iyaday hooyo i dili jirtay. Has dimaa i dhihi jirtay iyadoo xanuunsanaysa oo damaaji ku dhacay oo afasii ku dhacay in hadhowto hadalka ay kari weydo. Haddana adduunka igu jeclayd. Wiilasha gabadheeda dhalay saa uma jeclayn, laakiin aniga way jeclayd, waayo halkii ilma ahay ay ka aragta aabaha ciyaalkiisa. Anuu caloosha ku jiraan amaalay way sii dalbata. Hooyo inta ugu timi Ceergaabo wuxuu ku tiri, "Haddaa gabar dhashid ma ii keeni kartaa?" So hooyo markay maqasheen ina ii mataqaan xanuunsatay, waa laygu khasbay. Intaa waxaan ku dooday anna hooyadaan jeclaa mogta. Hooyo ay tiri, haa saan kuri, hooyo iga daa. Ayay midda xigta waxayna ogeyn ama taana dhashay inkastoo wiilku dhintay. Ay tiri gabadh bay tiri, hooyo kuwa iga waaweyn gee.
Sababta hooyada waxaan ahaa qofta keliya oo dhihi jirtay markaa umushid wiilasha iga dambeeyay, weli khaasankan ugu yar waan garaad fiican lahaa. Hooyo markaa umushid haa xaggaan seexanaya soo jirta hooyo haa meesha kuwii hore seexdeen aniga iyo u geeyey baa ila seexanaysaa. Waxaan ahaan jiray qofka aan seexan ilaa hooyo guri ka imanayso. Masaal inta la kaxiyay Xingalool la geeyey, weliba islaan xanuunsanaysaa la geeyo eedaday ah oo sex frustration hayo. Way sababtay idili jirta intaa weeyaan walanaya wallahi. Hadda way dhegeysanaysaa maybe waa dhexsa Facebook u aragta, ma fahantay? Alla waagi dambe lamaan hadlin 2 sano, balse walaasha iga weyn markaan kasoo laabtay ayay dhimatay. Walaasha iga weyn bay waxay u iibisaa hadiyado isla ka usla kula hadasho. Markaan baxayay hooyo ugu tiri, "Hooyo, iska sii salaam." Mise hooyo ugu dartay, "Way yar tahay, maxaa loo dhafinayaa, ma kuwa kala dhafi?" Saanta u fiirshay baan hooyo qanjiriya. Hooyo habarta ninka keen. Hooyo habar may ahayn, gabadhi bay ahayd dee, laakiin ani habar bay ahayn sababtaan aan yaraa. Qanjiro hooyada kala daalay, mise hooyo dhoola cadaysaa, ma fahantee? Laakiin marka halka iman lacag baa u qoray. Nin dubaanta way guursatay, markaasuu ninka soo dhoofay. Markaas marka booso ku noqday, waxaan arkay eedadii xoogaa sidii hore aan ahayn, lacag yar haysataa oo meel wax ku iibisaa. Bas awoodi kari waaye anoo dibadda jooga inaan lacag u qor. Wax badan uma qoray amaalay, waxaan u qoray $50 keliya un qoray, ma fahanteen? Waa awoodi kari waaye inaan daawado, laakiin waagida waa ka joojiyey. Markaan shaqada kasoo fadhiistay waan u sheegay intaan lacag yar u diray, waxaan ku eeday maxaa haysugi mar dambe ilaa aan shaqada ku laabto, sababta ma awoodo dee hadarto. Bas igu tiri okay. Maanta waxaan xasuustaa aabba intaan wacay, intuu soo wacan ku dhaca, lacag ma haysto, sidii waagi hore ma ihi, lacagta waa yar tahay. Markaasuu aabba wuxuu yiri, "Hadda ma u baahanta lacag?" Aan ku yiri, "Haa." Markaasuu igu yiri, "Meeqa u baahan tahay ugu yaraan ku hayn karta xoogaa?" Markaasaan wax badan ma baahan, $500 baan baahanaa. Markaasuu intuu eedada la hadlay wuxuu u dir, masaa la iga soo diray Boosaaso $500. Mase ilaa hadda way ii haysataa. Waan dhexsana walaalkii la joogaa bay walaalkii la hadasho, haa waagay ku kaadimsa lacagta kusoo diray tayda maxay meedaan ma bil kasta u diri jiray, ma xisaabin. 500 aaba kasoo qaaday ii xisaabis, waaga lacagta kusoo diray. Sakuna habar eeda kadib wayn wada hadalnay, ma xasuusto. Laakiin way weynaatay dabcan, de saasay lacagta igu xisaabinaysaa, fahmaysaa? Maanta waxay ka hadlaysay dagaalkay ka hadlaysay Arkaaba. Saacad dambe daldalmaysa anoo gaarigaas anoo laysi wado airportka. Maasha Allah, timahaaga mi ma marisay mase waa u dhalatay? Burka i saaran walaalo, burka i saaran, uma dhalan. Saadaan u qaado waxaan ku leeyahay waa dhacaysa. Adna ma u baahan tahay inaan kuu saaro burka natural? Waa lagu soo tolay intaan aaday Turkiya, waa lagu talaa xabxabad dhin dhin waxaasoo madaxu ii xanuunaa, ma fahamtay? Burka dheer bay ahayd, waan jaray, mise burka gaama noqoto. Hadda waxaa aan ku laabto Turkiya oo midhmidh isku soo beedho, marka mid dheer baan soo gashanaya. Okay, adduunka wax kasta waa samayn kartaa haddaa lacag haysatid. Waxaan rabaa oo kale Amaal Rashiide, waxaan rabaa oo kale gacmahayga inaan qalo, jirkayga inta kale happy baan ku ahay, laakiin gacmahayga waxoogaa waagor Saado Cali waan ekaan jiray. Hooyo aan jirtay, hooyo Saado Cali u egtay, halka iyada dhihi jirtay waxaad u egtay Hodan. Maxay ahayd gabadhii Cilmi Boodhari mugta warsan lahayd, Cilmi Boodhari gabadha u dhintay uu ka dhintay, gabadh madow ay ahayd. Ayuu markay ayuu maalin fiican haysto way ayuu hooyo gabadhaas u egtay hooyada. Laakiin markaas waxaan jirtay hooyo sideeda u gacmo dhaadheer tahay, sideeda u luga dhaadheer tahay, ma fahantay? Aqal walaa way burburan yihiin, qurxay way buuran yihiin. So waa inaad samayso waxa happy ku noqonayso, ama intaan laga soo nuugo xaydha mataqaanaa waa halka la gelin karaa. Sababtoo TikTok maalin wax badan mataqaanaa amaalay anoo intaan fariista kaba xiranaya show me ah aan lagu gacabs waad naxaysaa, sug luqluqan kaa tusaya. Amaale maalin waxa dhacay maad ogtahay? Anoo kaba gashanaya